Munaasabad ballaaran oo lagu furayay laanta Geeska Afrika ee hay-adda Nature Horn Africa Foundation, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday dowladda Kenya iyo madax xilal hore kasoo qabtay dowladda Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Munaasabadan oo ahayd mid heerkeedu sareeyo ayaa waxaa kasoo qayb galay Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Cali Gaas, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladda Soomaaliya, Cabdiwahaab Khaliif, iyo xildhibaano ka socday gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo Mudane Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdiwahaab Ugaas Khaliif oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Runtii wakaaladdan waa wakaalad ay sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurbaha jooga. Dadka qurbaha jooga oo shaqaysta had iyo jeer waxay leeyihiin karti, aqoon iyo waayo aragnimo waxtar weyn u yeelan karta qaaradda Afrika iyo Geeska Afrika iyo dalalka dadka Soomaalidu ay degan yihiin. Laakiinse intooda badan waa dad iska shaqaysta oo lacag u soo dira qoysaska ay ka dhasheen. Laakiin ururkan dhallinyaradan iminka ay madax u tahay Xildhibaan Deeqa Dalac, Maxamed Khaliif iyo Cabdulaahi Cali iyo waxay go'aan ku gaareen inay dib ugu soo noqdaan qaaradoodii Afrika iyo dalkoodii hooyo oo ay wax ka qabtaan dib u dhisidda, horumarka iyo caafimaadka, tacliinta iyo taakulaynta dhibaatooyinka haysata dadkaasi. Marka runtii ururkan waa urur aan caadi ahayn. Waxaa la yidhahdaa Nature Horn of Africa Foundation. Ujeeddadiisana waxa weeyaan in ay wax ka bedelaan nolosha dadka ku nool Geeska Afrika. Xafiis bay ka furteen Kenya, halkaanay ka bilaabi doonaan hooshooda ugu horreysa ee Geeska Afrika. Waanaan soo dhowaynaynaa, waanan u hambalyaynaynaa, sababtoo ah ma badna dadka dib u soo noqda oo aqoontooda, dhaqaalahooda, kartidooda dib ugu soo celiya dalalkii iyo dadkii ay ka dhasheen.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waan ku faraxsan inaan kasoo qayb galo xafladdan quruxda badan ee lagu daahfurayo Nature Horn Africa Foundation, oo ka shaqaynaysa wax badan oo de mujtamaca, ama Kenya ha noqotee ama Soomaaliya ha noqotee. Maadaama hadda Nairobi aan joogno, dabcan waxaan qiyaasayaa inay u badnaan doonto hawsheeda dhanka Kenya, ka shaqaynaysa waxbarasho, ka shaqaynaysa caafimaad, ka shaqaynaysa yani biyo iyo mataqaana sanitation, ka shaqaynaysa wax badan oo kale oo aan u malanayo ummadda in ay muhiim u tahay horumarkeeda, nabadgelyadeeda, caafimaadkooda, waxbarashadooda. Waxa laga shaqeeyo inta hadda ay sheegeen ka wanaagsan oo laga shaqayn lahaana dee maba ay jirtaba. Marka aad baan ugu faraxsan aan kasoo qayb galno, aniga iyo marti badan oo kale oo qiimo leh. Waana ku faraxsanahay, waana bogaadinaya.
Waa Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, ra-iisul wasaare ku-xigeen hore ee dowladda federaalka, wasiir, xildhibaan hore. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in aan kasoo qayb galo maanta munaasabadan oo runtii ahayd munaasabad aad loogu baahnaa. Dhalinyaradii iyo dadku isku abaabulayna runtii waxaan leeyahay mahadi Allaha ka gaadho, laakiin hay-addani waa hay-ad aan isleeyahay Geeska Afrika markii la fiiriyo waxay ku soo aaday xilli baahidii ugu weyneed ee la qabay.
Doctor Cabdulaahi Cali Bare oo ah aasaasaha hay-adda Nature Horn Africa Foundation iyo madaxa Gateway Community oo ah mid u dhaqdhaqaaqda xuquuqda soo galootiga Maraykanka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay aas-aaska hay-addani in ay ku timid kadib markii uu arkay baahida ay qabaan bulshadiisa, islamarkaana u doodayo in uu daboolo baahida aasaasiga ah ee dadkiisa.
Runtii waxay ahayd xaflad aad si heer sare ah looga soo qayb galay. Xaflad hay-adda la yidhaahdo Nature Horn Africa Organization ujeedadeeda waxay tahay inay ka howlgasho gobolka Geeska Afrika wadamada ku yaalo. Ujeedada ugu weyna waxay tahay in meelo cayiman iyo programyo cayiman aan ka caawino dadka Soomaaliyeed iyo dadka maaragtay ku nool gobolka. Waxyaabaha aan muhiimadda siinayna waxaa ugu horeeya waxbarashada, waxaa ka mid ah caafimaadka. Waxaa sidoo kale aan muhiimad siinaynaa in nadaafadda iyo biyaha laga shaqeeyo. Waxaan kaloo mataqaanaa aan isku dayaynaa inaan ka shaqeyno iyadana isku xirka Dadyowga Geeska Africa iyo wadamada Waqooyiga America. Marka maanta xafladdan aanu halkan ku qabanay waxay ahayd in dadka programmada iyo shaqooyinka aan qabanayno ay taaban doonaan in ay ogaadaan in hay-adda ay halka ka howlgeli doonto, laga jawaabo. Howlaha aan qabanayno waxaa asaas u ah in ka hortag la sameeyo wax baahiyihii iman lahaa marka ay jiraan abaaraha. Inta aysan abaar dhicin in laga sii hortago, in biyo la helo, si kastoo abaar ay u jirto in la heli karo biyo dadku ku filnaan karo xilliyada abaaraha, in la helo nadaafadda wax joogto ah in la helo oo dadku ay ayagu laftooda qayb ka yihiin, laakiin waxyaabihii aasaasiga ah in laga caawiyo. Caafimaadka oo kale, xilliyada waqtiyada adag lagu jiro, in wixii dadka ay u baahnaayeen in la dhisto oo aasaaskii iyo maaragtay hadday noqoto in la dhiso xarumihii caafimaadka, in dadkii shaqooyinkaas qaban lahaa la tababaro, in lagu xiro resources meel ay ka heli karaan, in waxyaabahaas oo dhan la aasaaso, salka loo dhigay wey waxaan ka shaqeynayna.
Deeqa Dalac oo ka mid ah madaxda hay-adda kana tirsan aqalka wakiilada gobolka Maine ayaa halkaasi ka hadashay, waxa ayna tiri:
Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida wanaagsan aad halkan uga soo qayb gasheen Nature of Horn African Foundation. Waxay ahayd foundationkan waxaa aas-aasay Cabdulaahi Cali, sidaad ogtihiin, wuxuuna ka soo bilaabay magaalada Portland ee ku taala cariga Maraykanka ee stateka Maine oonu wada deganahay. Marka Cabdulaahi kuma cusbo inuu organization sameeyey, organization aad u weyn oo la dhaho Gateway Community Services ayuu ka sameeyey Maine oo aad u shaqeeya oo maaragtay economic development, youth empowerment, maaragtay dadka yaryar si loo soo kor loogu soo qaado waxbarashadooda, sidii ay u noqon lahaayeen shaqaale fiican oo maaragtay wax qabsada oo dalkooda iyo dadkoodaba waxtara.
Isteexa Maxamed Dhoore, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Nairobi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.